Galab wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo oo aad joogtaan. Kulan ciyaareed xiise badan ayuu galabta labada kooxood Kigis iyo Midnimo halkan ku dhex mari doonaa horyaalka Somalia National League. Kulan xiise badan labadan kooxood waan arki doonaa. Labadoodaba waxa ay ka cararayaan heerka labaad ee horyaalka dalkeena inay u laabtaan, laakiin midkii sameeya bandhig wanaagsan ayaan arki doonaa iyo cidda galabta halkan ku xaqiijisa saddexda dhibcood inay iyagu guul ku gaaraan. Garsoore Cawil ayaa siiriga kulanka yeersiiyey. Ugu dambeyntii wiilasha Midnimo waa ay baasteen, kulan ciyaareedkiina waa uu baasmay. Labadan kooxood labadooduba waxa ay daneynayaan inay iska badbaadiyaan horyaalka heer koowaad. Waa la dhex bixiyey, jaaniskii koowaad ayay sameyni karaan Midnimo. Ciyaar waa pula markan, laakiin garab dhaaf, garab dhaaf ayaa laga dhigay, garab dhaaf ayaa laga dhigay. Waqtigan ma ahane Kigis daqiiqad ciyaarta oo aan bilaabanba shabaqooda ayaa lasoo taaban lahaa. Beel waa tuura kubadda, geeska ayay dhigeen, waa badbaadinayaan Kigis. Geeskay taallaa markan, si qurux badan ay u ciyaarayaan. Haya Cabdallah, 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 Cabdallah banaanka ayuu soo dhigay. Waa kan, si wanaagsan waa ay dhalini kareen, laakiin maya. Isku day kaloo wanaagsan ayay sameeyeen, laakiin ma ahayn mid guulaysatay. Waa laga badbaadiyey kubaddaasi wanaagsan, iyagaa lala soo ciyaara markan. Kigis waa duulaan, dhex ka tuur wanaagsan ay sameeyeen, waxay socdaan goolkii koowaad. Banaanka loo soo dhigay, Towsan, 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 maya, waa laga diiday kubaddaasi. Haddii uu banaanka soo dhigi lahaa halis ay ahaan lahayd. Towsan, maya, waa laga diiday kubaddaasi. Waa firkiga afka hore goolka ah. Kigis waxay dhalini karaan goolkii koowaad ee kulanka. Kigis waxa ay samayn karaan wax walba oo ay gool ku gaari karaan. Waa la fasaxay, sameeya, waa laga diiday. Fursad halisa ayay ahayd. Haddii mar lagu sigay, marka kale dabcan shabaqaaga ayaa lasoo taabsiin doonaa kubaddaasi. Waxa ay ahayd fursad halisa. Si wanaagsan ay ciyaarayaan. Muuse Amuhaba banaanku soo dhigay. Wow, si wanaagsan ayay waqtigaan u dhammaystireen. Waxa ay dhaliyeen goolkii koowaad, shabaqa ayayna soo taabsiiyeen. Muuse ayayna uga mahad celin doonaan iyo Towsan, kuwaas oo galabta shabaqa gaaray. Waxaana goolkii koowaad ee qaybtii koowaad ee kulanka, saaxiibayaal, Kigis hogaanka kulanka u dhiibay wiilka lambarka 30aad, Towsan, wiilka lagu magacaabo From Boson Abujo ayaa lagu magacaabaa. Kulanku waa 1-0. Waa ay hogaamiyeen waqtigan, waa ay dhaliyeen goolka koowaad. Sidaas ayayna qaybta koowaad ee kulanka gabagabo ku tahay, waana 43 daqiiqo oo ayna dhaliyeen goolkii koowaad ee kulanka. Waxa ay sameeyeen fursad qurux badan goolkooda, waa ay ilaalsanayeen fursadooda, waa ay sameynayaan wax walba. Ugu dambeyntii qaybtii koowaad ee kulanka ayaa saaxiibayaal soo idlaaday. Labada kooxoodna 1-0 waxaa ku hogaaminaysa Kigis. Midnimo galabtaha ayagoo mideysan ay u socdaan heerka labaad ee dalka. Waana arki doonaa qaybta labaad ee ciyaarta waxa uu kusoo idlaado iyo natiijada ay labadan kooxood la imaadaan. Dib ayaan saaxiib qaybtii labaad ee kulan ciyaareedka Kigis iyo Midnimo ayaan dib saaxiibayaal usii ambaqaadi doonaa. Kiisa weli iyagaa ciyaarayaan, gadaal ayay kasoo bilaabeen waqtigan, dhexda ayaa lasoo dhigayaa. Waa kan wiilka lambarka afraad, si wacan isaga ayaa kubadda ula xaragoonaya. Muusa Muhaba geeska ayuu dhigayaa waqtigan, kooxdiisa duulaana. Kigis waxay socdaan goolkii labaad. Mayah, mayah, halis ayay ahayd, laakiin mayah, waa laga diiday kubaddaasi, banaanka ayaana looga saaray. Isaga ayaa ka khasaariyay kooxdiisa fursad halis ah oo ay goolkii labaad ee ciyaarta ay ku qaban kareen hogaanka. 63 daqiiqo, 1-0 oo ay Kigis 43 daqiiqo ciyaartu markii maraysa 20 daqiiqo ka hor ay dhaliyeen ayay saaxiibayaal weli ku hogaaminayaan ciyaartan. Iyagaa waqtigan duulahana saaxiibayaal. Ibrahim Genoa, Ibrahim Genoa, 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 waa baasi kubadda Ibrahim. Waa kan wana gooli, wana gooli, maya, halis ayay ahayd mar kale, waa ayna soo taabsiiyeen shabaqa. Cabdallah ayaana dhaliyay goolkii koowaad ee kulanka. Ciyaartu waqtigan waa gool iyo gool. Midnimana waa ay barbareeyeen, goolkii loola hormarana waa ay bareejeeyeen. Shinwa bas qurux badan ayuu banaanka soo dhigay. Waqtigan waa uu farxayaa macalin Babay, waa uu farxayaa maadaama kooxdiisa waqtigan gool iyo gool ciyaarta ay ka dhigeen. Waa ay farxayaan taageerayaasha Midnimo. Haddii ayba keeneen goolkii labaadna, waddada ayuu kusoo jiraa. Keliya waxay u baahnaan doontaa dadaal iyo inay shabaqa soo taabsiiyaan. Allah, maxay ahayd fursad halisa! Shabaqa ayuuna sii taabsiiyey wiilkan cajiibka ah. Waa kan geeska, si qurux badan weli iyaga ayaa ciyaarayaan. Allah, maya, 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 halis ayay ahayd. Baas qurux badan waa uu ku guulaystay bedelkii uu sameeyey. Waa kan markan, waa dhex ka tuur. Waa kan geeska Kigis, 3 ka 4. Kigis waa duulaan, waxay socdaan goolkii labaad. Linaya Dishota banaanka la soo dhiga, maya, wow, mar kale ayuu shabaqa soo taabsiiyey.
2 gool iyo gool ayay ciyaartu maraysaa waqtigan. Kigisna waa ay dhaliyeen, waa ay hogaamiyeen oo waa ay dabaaldegayaan. Midnimo mar kale ayaa su-aal looda ayaa ku dhammaan doonta malaha, waana gool iyo 2 gool oo ay Kigis ku hogaaminayaan galabta. Alla maxay ahayd fursad halaysa, bannaanka ayuu soo dhigay, laakiin goolhay Zaalem inuu qaban karayo muuqatay, laakiin maya, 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 ma aysan. Si wacan isaga ayaa waqtigan u ciyaaraya kubadda, isaga ayaa sameynaya bandhig wanaagsan, isaga ayaa ku jira bandhig wacan, isaga ayaa kooxdiisa galabta halkan gool gaarsiini karaa. Towson wuxuu ahaa dhaliyaha goolkii koowaad ee kulanka. Waa ciyaareen waqtigan, waa loo dhigayaa. Towson waa ku dhacay Maadsiyaar, isaga ayaa shabaqa soo taabsiiyey goolkii saddexaad ee kulanka. Kooxdiisa ayaana saddex gool waqtigan dhalinayaan. Kuma uusan dabaaldegin kooxdiisii hore, maadaama hore uu qayb uga ahaa kooxda Midnimo. Waqtigan waxa uu muujinayaa xushmad, mana uusan ku dabaaldegin. Papay waa la garaacay galabta. Papay 3 gool iyo gool ayaa lagu garaacay galabta. Kulanku waxa uu noqday gabagabo. Midnimona waxay helaysaa saddexdii dhibcood ee ugu horeeyay horyaalka. Barbardhac ay hore usoo galeen laba jeer. Tani ayaa ka dhigaysa inay guushoodii ugu horey afraad. Waa kan Mahad Ziyaar, Mahad, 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 Mahad. Rigoore ayaana lagu abaalmarinaya waqtigan, rigoore ayuuna ka dhigayaa garsooraha, waa rigoore. Kicks, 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 Kicks way dhaliyeen goolkii afraad ee kulanka. 4 gool iyo 0, 4 gool iyo gool ayuu sii marayaa. Dabaaldegii Cristiano Ronaldo ee Zuna waa uu gashtay. Kiyeta ayaa lagu magacaabaa galabta. Waxay gaareen guul weyn. Dabaaldegii Cristiano Ronaldo ee CR7na waa uu ku tuurtay Njoko Finito. Ciyaartuna waa ay soo idlaatay saaxiibayaal, maadaama afar gool lasii marsiinayo kooxda kubadda cagta ee Kigis. Sikima dhera. Ugu dambeyntii ciyaartu waa ay soo idlaatay saaxiibayaal, waa ayna soo gabagabooday. Guushuna waxa ay ku raacday kooxda kubadda cagta ee Kigis, 4 gool iyo gool ayna ku adkaadeen. Tan iyo toban kale, amaane Allah.